Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan si xid rasmi noqdeen. 24 saac kahor barnaamijka markii ugu dambeeya idin la wadaagana ciwaanada waxaa haysta macalin Mauricio Pochettino kooxda Chelsea dabcan qabanayo, ciyaartoydu kala dirayo kugu keenayo. Isla haddana ciwaanka asiga sababta saacadihii ugu dambeysay waxaa lagu dhawaaqay Pochettino inuu kooxda Chelsea qabanayo. Sheekadaas waa kala baxnaa. Bisha June oo imaanaya shaqada Chelsea loo wareega, laakiin xil ciyaareedka inta ka dhiman Frank Lampard ayaa sii hogaamin doona. Agaasimayaasha Chelsea sida mas-uulka lagu magacaabo Paul Winstanley iyo ninka lagu magacaabo Lawrence Stewart ayaa dabcan si aasaasi ah ugu saldhigeen kooxda in Pochettino shaqada loo dhiibo. Todd Boehly wuxuu sheegay Pochettino inuu shaqsiga mustaqbalka dheer kooxda Chelsea samata bixin karo. Saa darteed warbaahinta Yurub idil waxay leeyihiin Pochettino ayaa bilaabi doono zamanka cusub ee kooxda Chelsea, kaasoo guulo ku dhahan. Chelsea waa taqaan mararka qaar hoos u dhac inay sameeyaan, laakiin isla markiiba kooxdan way isdaba qabtaan. Haddana waxaa leeyahay Poch ayaa noqon doona shaqsiga bilaabi doono new era of Chelsea. Saa darteed taageerayaasha Chelsea, aragtidiina ka dhiibta Pochettino inuu haysto kalsooni dhammaystiran ee maamulka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha, lana sugayo oo keliya macalinka inuu soo shaqogalay xilli ciyaareedka intuusan bilaaban ciyaaraha pre-seasonka, kadibna kooxda isku dabarido. Saa darteed halkaas markay sheekada mares, journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Pochettino agaasimayaasha Chelsea waxay ku heshiiyeen kor iyo hoosba in la keeno weeraryahan, xitaa haddii Lukaku uu soo laabanayo, asigoo go-aan laga gaaro Lukaku bisha Juun inuu kusoo laabanayo Chelsea in kaleeto. Pochettino wuxuu leeyahay arrinka Lukaku anaa la hadlaa, u baahan waa soo celinaa. Sidoo kale waxaa macquul Inter ninka inuu sii joogo. Marka kiiska Lukaku waa gooni, balse Pochettino iyo maamulka Blues waxay isla qaateen top class striker kooxda in la keeno weeraryahan dhammaystiran xagaaga, kaasoo noqon doona weeraryahan cusub. Saa darteed marka aragtida Pochettino waxay tahay Lukakuna u baahanahay, kaligiisna iskuma hadlaynaya, weeraryahan kaloo taya wanaagsanna waa keensanayaa. Shabakada caanka Goal.com waxay leedahay weeraryahanka tayada wanaagsan uu doonaya Pochettino waa Lautaro Martinez oo Lukaku ka garab ciyaaro. Saa darteed wuxuu rabaa systemka Inter ku duusho inuu kasoo minguuriyo, uu Chelsea ku dabaqo Lautaro iyo Lukaku ama Lula inuu weerarka tooska garoonka Stamford Bridge ku aamino. Aragtidiina ka dhibta marka in Pochettino haatan Lautaro Martinez u baahan yahay si uu gacanta ugu soo dhigo, waana star tayo wanaagsan kaasoo aan ka warqabno siduu Inter Milan uu hogaaminayo. Xitaa warbixintan waxaa lagu sheegay Declan Rice dabcan safka hore uu kaga jiraa ciyaartooyda uu doonaya Pochettino in lagu soo kordhiyay qadka dhexe Chelsea agaasimaan. Inkastoo N'Golo Kante uu kooxda sii joogayo, haddana Pochettino wuxuu u baahan ciyaaryahan fit ah, muddo dheerna kooxda Chelsea qadka dhexe kaga ciyaari karo, wuxuuna u arkaa shakhsigaas inuu sif ahaan kasoo bixi karo Declan Rice. Saa darteed marka Chelsea oo la olahay wadiyo qorshayaasha Blues ka jira transferka hesto waan barnaamijkeena ku bilaabanay, bal aragtidiina ka dhiibta. Isla ciwaanaha Chelsea waxaa qaybkaya Thiago Silva wuxuu beenay heshiis dabcan inuu la gaaro fariin uu ka helay kooxda lagu magacaabo dhankaasi Brazil ka dhisan ee Fluminense. Wuxuu leeyahay ilaa hadda Chelsea aan qandaraas kula jiraa, naadi kale wada xaajood la bilaabo ma jirto, waxaan rabaa halkaa inay sii joogo. Sidaasna wuxuu u sheegay ESPN. Sheekadan waxay ka dhigan tahay marka in Chelsea ay soo idleynayso ama ciyaaraankan uu soo idleenayo xanta ku aadane in uu ku biirayo kooxda Fluminense. Silvan wuxuu leeyahay Chelsea aan qandaraas kula jira oon tixgelinaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munich agaasimeeda mas-uulka lagu magacaabo Hasan Salihamidzic wuxuu leeyahay Joao Cancelo waa top player, ciyaaryahan tayo sare leh farsamo ahaan iyo aragti ahaan, sidoo kalena waa ka helnuu leeyahay shaqada uu kooxda ka hayo, laakiin markay noqoto 70 milyan oo lacagta euro dul taalo, weli wuxuu leeyahay taasi go-aan kooxda maysa ka gaarin, go-aan waa ka gaari doonaa ka dhawaad xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Waxay ka dhigan tahay marka Bayern ninkaana way rabaan, lacagta City ee dul dhigtana xoogaa waxay u arkaan qaali, marka go-aan ayay u baahan tahay arrinka sida maamulka FC Bayern Munich agaasinkooda ugu sarreeya uu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka qaybka ah dabcan dhanka Liverpool taabanaya. Klopp iyo Mac Allister way midoobayaan, macalinkan taageero ciyaaraankan u yahay Argentineska. Shabakada caanka ee The Mirror xilada Brighton 70-ka milyan ee pound Liverpool miiska soo saarta way aqbaleen. Sidoo kale tan waxaa la 24 jirka qadka dhexe Liverpool uu agaasimi doonaa. Dhinaca kale tana James Milner oo 37 jir asagana kooxda Brighton heshiis uu la gaaray, xilli ciyaareedka markuu soo idlaado si bilaash ayuu ku aadi doonaa. Ninka lagu magacaabo Mac Allister ma noqon doona saxiixa keliya Liverpool ku hakan doonta qadka dhexe xagaagan. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Ugarte, qadka dhexe kaga ciyaara Sporting Lisbon. Sidoo kale waxay rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Mount, Peter Zieliński iyo ciyaartooy kale, taasoo laga fahmay marka Alex Mac Allister wuxuu noqon doonaa big signing weyn ee Liverpool xagaagan sameynayso, laakiin saxiixyo kale jiri doonaa qadka dhexe ku xoojin doonto. Haddaba aragtidiina ka dhiibta lacagtaas 70-ka milyan pound Liverpool Mac Allister kasoo bixinayso, ma isleediin waxaa jiri karaan dooqyaal kale oo ay kusoo qaadan karto ka saameyn badan, mise waxaa qabtay ninkan waa nin dabcan Premier League yaqaano systemka Liverpool qadka dhexe dabcan garoonka Anfield hogaamin karo? Idinkaa idin soo celiye. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan, macalinka Arsenal ninka lagu magacaabo Arteta wuxuu go-aan ka gaaraa Moises Caicedo miyaa la keenaa mise Declan Rice, miseba labada la keena? Labadaba kooxda waa la isku keena, laakiin qayaarka ku aadan labadaba in la keena Arsenal waxaa leeyahay budget ahaan uma suuragelay, sababtoo qadka dhexa markaas waxaaba ka fuuqsanaysaba lacag ilaa iyo gaarayso 200 milyan baan ku dhawaanay, sababtoo nina 100 lagu raba, nina 70 lagu raba iyo ka badan. Suurtagal maa marka labadaba Arteta inuu isku helo, waa inuu dabcan sameeyaa marka qayaar ku aadana mid xulo.
Sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daawaceysa, waxaa leeyahay Arsenal marka hore waxay eegi doonaan keebaa u sahlan qaadashada labadan ciyaartooy. Caicedo bishii Janaayo isku dayan u suurageli waas, haddana still waxaa leeyahay 21 jirkan Gunners ma aysan ka harin oo mar kale isku dayi doonaa kooxda Brighton inay weydiistaan bisha June in ciyaaraankan laga iibiyo. Haddii ay suurageli waase, Gunners kuma daahi doonaan, waxay isku dayi doonaan qaadashada Declan Rice, isagana qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United ee xulka Ingiriiska oo 24 jir ah. Inkastoo dabcan Rice dultaala 100 milyan oo pound, loolankana aad u kululaya maadaama Chelsea ay rabto, Manchester United baahi gaar u qabto. Saa darteed haddii aad tahay taageera Arsenal, bar aragtidaada ka dhiibo qadka dhexe Gunners-ka Caicedo iyo Rice, keebaa dabcan ku haboon kooxda in lagu soo kordhiyay, maadaama aysan suurtagal ahayn dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan labada ciyaartooyba Arteta inuu gacanta kusoo dhigo, qadka dhexan uu ku xoojiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ilkay Gundogan iyo sheekada Barcelona maxaa ka cusub? Jarmalkan waxaa lee xiise gaara u qabaa ku biiritaanka naadiga Barcelona, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso, wuxuuna rajeynayaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu qaato go'aan dhammaystiran oo uu ku aadaya naadiga Barcelona. Ilkay afkiisa ma kala qaadi doono intuu kasoo idlaanaya seasonka, sababta wuxuu ku jiraa campaign ama olole ku aadan xilli ciyaareedka Man City inuu kula guuleysto saddex koob, waana kabtanka kooxda. Saa darteed asigoo si tixgelinayo si ay kabtanka kooxda, ma doonaya kooxda carqalad inuu ku abuuro. Wuxuu rabaa saddexda koob naadiga inuu kula guuleysto, seasonka markuu dhamaado kadib uu gaaro go'aan raali lagu yahay. Ciyaaraankan waxaa la sheegay xitaa kooxda Barcelona mushaar badan kama rabi doono, wuxuu diyaar u yahay lacaguhu haatan Man City ka qaata ka hoos inuu ka qaato, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Liverpool ayaa markaan doonata Tammy Abraham si uu badel ugu noqdo Roberto Firmino, sida shabakada caanka ee Corriere dello Sport ee daabaceyso, kana soo xiganay shabakada lagu magacaabo Fichajes. Klopp wuxuu u baahan weeraryahan backup noqon kara maadaama Firmino uu ka tagay. Saa darteed wuxuu doontay Abraham oo kooxda Roma ay fasaxeyso. Ciyaaraankan laakiin waxaa dultaa lacag fara badan oo gaaray 80 milyan oo euro. Dhinaca kaletana Manchester United, Spurs, Chelsea, Newcastle qayb ay kayiin loolanka lagu jiro Tammy Abraham. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Aurelien Tchouameni fadhi uma yaal marba haddii Jude Bellingham uu imaanaya kooxda Real Madrid. Real Madrid waxaa laba arrin way ka fiirinaysaa: isku dheelitirka dhaqaalaha, maadaama 100 milyan ilaa 150 milyan oo euro Jude kusoo qaadana, waxay u baahan yihiin dheelitir. Dheelitirkan waxaa uu noqon kara Aurelien Tchouameni oo ay ku heli karaan 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Faransiiskan tayada wanaagsan waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan ayuuba kooxda boos koowaad ka waaye. Haddii Jude Bellingham lagu soo kordhin, waxay ka dhigan tahay maba noqon doono ciyaartooyda qadka dhexe tooska u ciyaari karaan. Arrinkaas awgeed shabakad El Nacional waxay daabacaysaa Real Madrid suuqa soo dhigay Aurelien Tchouameni, waxaynu ku rabaan 80 milyan oo euro. Liverpool baadi goob ugu jirta, laakiin lama oga haddii Klopp iyo kooxiis ay qaadanayaan, sababta Klopp iyo kooxiis hadda isla lacagtaasoo kale waxay ka bixinayaan ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister. Laakiin waxaa le Real ciyaaraankan way kaashaysaa. Marka laga soo tago Liverpool, Real Madrid iyo kooxa kala duwana baadigoob ay ugu jiraan Aurelien Tchouameni. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna transferka waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Naadiga Arsenal waxaa leeyahay qiimaha ay ku heli karaan ninka lagu magacaabo Ferland Mendy ayay ogaadeen. Mendy iyo Real way kala tagayaan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysana. Gunners waxay kusoo qaadan karaan ninkan qiimo jaban oo gaaraya 17.5 milyan oo pound ama ku dhowaad 20 milyan oo euro. Wuxuuna geli doonaa booska uu bananaya Kieran Tierney, kaasoo dabcan diiday kursiga keedka inuu fadhiyo. Saa darteed waxaa waxay noqon doontaa Ferland Mendy inuu la tartami doono Alexander Zinchenko oo dooqa koowaad ee garabka Arsenal. Laakiin waxaa isleeyahay Gunners ninkan hal cilad uu leeyahay saaxiib, dhaawac waaye. Inkastoo Zinchenko uu dhaawaciis baday meeshaas, waxaa isleeyahay Arteta ama hadhow ka shalaya oo ay dhacdaa labada garab in la waayo. Ilaa Mendy hadda Real waxay isaga fasaxaysa wax kale maahane dhaawaciisa badan awgeed, sida xaqiiqada marka la taabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta markasto wuxuu dhageystaa warbaahinta waxay sheegayso. Saa darteed mas'uulkan wuxuu Lautaro Martinez arrinkiisa markaan ka hadlo, dhammaan xaaladaha kooxda ka jira waxay tahay inuu noqon doono mustaqbalka kabtanka naadiga. Wuxuu dhahay Skriniar wuu naga tagaa, waa Milan Skriniar daafaca kaga ciyaara Paris ku biiraa, kabtannimada waa laga qaada, waxaa lagu wareejiyay Lautaro. Saa darteed wuxuu dhahay kabtanka kooxdu sii ahaan doonaa. Warkaas waxay ka dhigan tahay marka Argentinaska Inter ma fasaxeyso. Xitaa sheekadan waxaa kasii hadlaya markii laga soo tago Romano kasoo xiganayno ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio oo sheekooyinka Talyaaniga in badan ka hadla. Asigana wuxuu leeyahay Inter hadda daruuftii cabsidii ay ku jirta bil ka hor kuma jirto. Abriil wixii ka gadaalay Inter way ku fikiraysa Lautaro ciyaartooy kale inay kaashto, laakiin hadda kooxdan xaalad fiican ay ku jiraan, top four ay ku dhamaysanaa horyaalka, waxaa macquul Champions League final usoo baxaan, maybe xitaa way qaadi karaan, yaa u diidaa? Marka waxaa le Inter cabsidii dhaqaale iyo xilli ciyaareedkoodii burburka ka cabsanayaan way ka baxeen. Arrinkaas awgeed marka Lautaro Martinez kooxda ma kaashi doonto. Dhinaca kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna ka kooban waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Dhanka waxaan eegeynaa kooxda kubadda cagta Barcelona ku laabanayna. Raphinha ayaa mar kale dabcan wuxuu ku adkeysanaa kooxdan uu sii joogayo. Ansu Fati iyo Raphinha iyo waxaa le Ferran Torres saddexdaba Barcelona maamulkooda qalin gudonaysana, laakiin nin kastaba rabitaankiisa wuxuu yahay Kooxda inuu sii joogo. Braziliankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawinaa Barcelona ku guuleysiga La Liga Spain. Waxaa aad ugu gacan hatinaysa Newcastle oo xitaa diyaar la ah 70 milyan oo euro. Waa kaasha u baahan tahay kooxda Barcelona, laakiin Rafinha wuxuu aaminsan yahay business inuu qabyo kaga yahay kooxda Barcelona. Hadduu horyaal kula guuleysto, wuxuu taagan yahay meelaan ka aadaya meesha ma jirto, waa sii joogi doonaa. Iyadoo taas ay sii dheertay leeyihiin shabakada Sporti in dabcan wakiilkiisa Deco laga dhigayo agaasimaha ciyaaraha Barcelona. Meesha waxaa Rafinha asaaba lahaan doona, sabab uu kooxda kaga tago ma jirto. Dhanka FC Bayern Munich markaan ku laabana, agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayern Munich wuxuu sidoo kale ka hadlay waa Hasan Salihamidzic ciyaartooyda kale Noussair Mazraoui iyo sidoo kale Benjamin Pavard. Labadaba wuxuu dhahay kooxda way sii joogaan. Wuxuu dhawaa laba garab midig oo aad iyo aad dabcan Yurub baadi goob lagu jiro, xaaladaha ay ku jiraan wuxuu dhaway ka gudbayaan. Waxaan ka warqabnaa Pavard qandaraas kordhin u baahan yahay, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Lacag badan oo sheegta Bayern uma heeso. Noussair Mazraoui wuxuu ka xumaaday dhaawac markuu gaaray booska in lagala baxay, laakiin hadda dhawaanahan kooxdu kusoo laabto uu caawinaa. Saa darteed marka maamulka Bayern waxay labadan ciyaartooyba daruufaha ay ku jiraan waa ka sarinaa, kooxdan way sii joogaan, sida haatan shabakada Kicker uu sheegay. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, waxaa jirta saacado ka hor in jaraa'idka caanka ee Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxna ama shabakadaas ee daabacda AC Milan dabagal gaara kuwaas Alvaro Morata si ay usoo qaataan xilli ciyaareedka dambe. Hadda shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leedahay maamulka Milan tillaabada ay qaadaan Morata waxay ku xiran tahay mustaqbalka Divock Origi in go'aan laga gaaray iyo Zlatan Ibrahimovic. Zlatan waxaa le toos u baxaa, Origin waxaa qasab haddii uu kooxda sii joogay in mushaarka 4 milyan ilaa 5 milyan oo euro nadiif ka qaato, wax badan ka taga 50%. Markaas ayuu San Siro sii joogi karaa. Kadibna ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan waa Alvaro Morata uu kooxda Milan imaan karaa, inkastoo ay tartan kala kulmi doonaan kooxdiisa hore Juventus oo ayagana baadigoob ugu jiraan sidii ay Morata gacanta ugu dhigi lahayn. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo ileenaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.